Ciidamada Kenya ayaa lagu eedeeyay inay laaluush ka qaateen xarakada Al-Shabaab. Warbixin ay soo saartay Qaramada Midoobay ayaa waxaa lagu sheegay in booliska Kenya ay shan dagaalame oo Al-Shabaab ka tirsan doonayay inay isqarxiyaan ay u ogolaadeen inay dalkaasi galaan bishii January ee sanadkan, kadib markii ay laaluush ka qaateen. Warbixintu waxa ay sidoo kale sheegtay in ciidanka booliska Kenya ay aqbaleen lacag laaluusha oo ka yar $20 si ay dagaalamayaasha gudaha u galaan dalkaasi, kadibna ay weerar ka fuliyaan. Waa markii ugu horeysay ee laga waramayo qaabka ay Al-Shabaab dagaalamayaashooda ku helaan fursada weerarada Kenya ay uga geystaan. Guddiga Qaramada Midoobay u qaabilsan cunaqabateynta Soomaaliya iyo Eritrea ayaa sheegay ciidanka xuduudka jooga ee Kenya aysan daacad ka ahayn dagaalka lagula jiro xarakada Al-Shabaab. Baaritaanada lagu sameeyey weerar fashilmay oo Al-Shabaab ee Kenya ka geysan lahaayeen ayaa waxaa lagu ogaaday in dagaalamayaasha ka tirsan xarakada Al-Shabaab ee xuduudka Soomaaliya iyo Kenya ka gudbeen kadib markii ay ciidamada ammaanka siiyeen $20 oo keliya. Dagaalamayaashu waxa ay doonayeen inay weerarka ka geystaan magaalada Nairobi, hase haatee ciidamada ammaanka Kenya ayaa gacanta ku dhigay hubka iyo weliba raggii watayba. Waxaa la sheegay in afar ka mid ah shan qori oo dagaalamayaasha la qabtay ay wateen ay hayaan kuwa ay dowlada Soomaaliya soo iibsatay sanadii 2013-kii, kadib markii Qaramada Midoobey ee qeyb cunaqabateynta ka mid ah ka qaaday Soomaaliya. Warbixinta Qaramada Midoobey ayaa dowlada Kenya waxa ay ku boorisay inay ka hortagto laaluush qaadashada amni xumada horseedeysa dalkaasi ka jirta iyo inay soo abdirto macmiilka ka dhexeeya Al-Shabaab iyo ciidamada xuduudka jooga.